Cabduqaadir Axmed Cali oo Firdhiye, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada SSC Khaatumo ku matala labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo gaar ahaan dardalgelinta iyo horumarinta howlaha hortabinta u leh dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Cabduqaadir Firdhiye ayaa xildhibaanada ugu mahadceliyey dadaalkooda ku aadan sida ay markaasi u garab istaageen maamulka cusub ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale sidii markaasi deegaanada maamulkaasi ay ugu fuliyeen mashaariicdii loogu talagalay oo dadka deegaanka ay sugayeen. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa sidoo kale waxa uu xildhibaanada ugu baaqay in kaalin weyn laga qaato sidii loo nabadeyn lahaa dadka ku dhaqan SSC Khaatumo oo muddooyinkii ama sanadihii u dambeeyey dagaalka kula jiray maamulka Somaliland. Xildhibaanada SSC Khaatumo iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulkaasi ayaa waxaa inta badan ka wada hadleen sidii dowladda federaalka Soomaaliya ay kaalin weyn ugu qaadan lahayd in xildhibaanada ku matela baarlamaanka maamulkaasi ee loogu soo dooran lahaa doorashada soo socoto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye ayaa la sheegay in sanadkan uu xooga saarayo sidii maamulkaasi xildhibaanada ku matela labada aqal deegaan doorashadooda saxda ay u noqon lahayd magaalada Dhuusamareeb, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasi oo dadka deegaanka ay isku diyaarinayaan. Sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintan waxay kala hadleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan kulamo arrimahan ku saabsan looga hadli doono ay ka dhici doonaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada SSC Khaatumo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.